اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jiray sifatu nabiyi sal alla alay wasalam, baabkaasaan ku jirnay nabiga sifaadkiisii yaynu wax ka soo xadiidkii ku saabsanay wax ka soo akhrinay. Can ilbaraa radia allahu canhu, Baraa ibni Caazibin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulku waxaa uu axsana annaasi wajhan, dadka ka ugu weji qurux badan ayuu rasuulku ahaa buu yidhi. Wa axsanuhum khuluqan, wa axsanuhum khalqan, cafwan, wa axsanuhum khalqan, abuuridna ka ugu abuurid wanaagsan ba. Khuluq haddii la yidhahdo xagga dhaqanka iyo dabciga iyo dhankaasay noqonaysa, laakiin khalqan markii abuurid ahaan jir ahaan, laysa muuna ahayn bitawiil albaa'in, dherer xadka baxa ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, mid gaabanna muusan ahayn. Waan soo sheegnay xalay in uu xagga dherarka inuu xigay, laakiin dherer xadka baxa uusan ahayn. Rabcata min alqowm, meel dhexaad buu ahaa, laakiin raacsan dhanka dherarka markii la fiiriyo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Can Anas radi allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey: hal khadaba annabiyu sala allah alay wasalam, nabigu ma xinaystay baa layidhi, nabigu ma xinaystay? Qaala wuxuu laa, maya, ma xinaysanin. Inamaa kaana shayun fii sudqayhi, inamaa in kale maahee, kaana wuxuu ahaa yani timihiisa xagga ciradu waxay ahayd, shaybkiisu wuxuu ahaa shay-un wax yaroo, tanwiintan taqliil bay keenaysaa, fii sudqayhi, labadiisa dhafoor ku yaalay, labadaa dhafoor ayuu kaga yaalay buu yidhi. Xoogaa marka heer uu gaadho inuu xineeyo ma aynan gaadhin buu yidhi. Waan soo sheegnay xalay, soo marray in ilaa 20 xabo ama ka yar 20 xabo oo ciro ah, laakiin muuqashadeeda maxaa keenayay? Laba meelood bay ku taallay, taasaa keenaysay inay ciradii rasuulku sabcan ay muuqato. Sida cirada de xagga dambe iyo madaxa gadaashiisa kaa war dadku ma ogaanayaan, ruuxruuxda xag kaa mara mooyaan. Laakiin hadda dhafoorka wax kaa soo baxaan meesha labada dhafoor waa la dareemi durba. Canfaqada hadday kaa timaada iyo garhka hadday kaa timaada iyo meesha ka ciraysatana durba u ciraysta baa lagu dhihi. Marka meeshan canfaqada ah ama fuduugta la yidhaahdo, timaha meesha dibinta hoose halkeeda ku yaalla iyo labada dhafoor bay ku yaaleen. Marka 20-ka xaba hadday meelaha ama 20 ku dhow ay soo baxaan waa muuqanaya. Can ilbaraa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu marbuucan, meel dhexaad, meel dhexaad buu ahaa. Baciidun ma baciida maa bayna almankibayn, baciida maa bayna almankibayn, ku ay kala fog yihiin labadiisa garab, labadaa garab meesha u dhaxaysa, garabka iyo garabka xagga garabka xagga dambe meesha tunka ah, labadaa garab way kala fogaayeen buuri. Bimacnaa quwad bay ku tusinaysaa, quwad ayay ku tusinaysaa oo inuu dhabarkiisu yar weynaa laga fahmayo. Lahu shacrun, timuu lahaa, timahaasoo yabluqu gaadhahaya shaxmata udunihi, dhegtiisa shaxmada, meesha shaxmatul udun carabiga meesha gabdhuhu ay sudhaan, maarata maxay ahayday bahashan dhegadhegah ay sudhaan yaa shaxmatul udun la yidhaahdaa, meeshaasaa shaxmatul udun la yidhahdaa. Halkaasay gaari jireen buu timihiisu, yacni meelahan maarata maxay ahayday yuu gaari jiray. Laakiin dee mararka qaarkood waxaa laga inay ka yar dheeraato waa dhici kartaa, inay ka yar gaabato way dhici kartaa. Waxay ku xidhan tahay dabcan wax had iyo jeer meeshaa ku eg maahee awqaadda. Ilen rasuulku sal ly salam ruuxu wuxuu ahaa jihaad ku jira, laga yaabaa inuu maarata maxay 20 beri ama bilba la maqnaado ku dhowaad oo aan loo helin jaanis uu iskaga jara timahaba uusan helin baa dhici karta. Marka mararka qaarkood inay yar dhammaato oo waxaa arka laga yaabaa inaad aragtaan Tacbiiro kala duwan inaad kutubta ka artaan baa dhici karta. Marka tacbiiradaas waxay keenaysaa awqaadda kale. Ra'aytu waan arkay buu rasuulka sal ly salam fii xullatin xamraa, isagoo isku joog guduudan qaba. Xullo waxaa la yihahdaa marada isku joogga ah ee hal mara wada xidho, haddii maarata maxay ahayday qamiis ama shaati iyo maarata maxay ahayday hoos gunti dheer saasoo kaleeto, ama haddii uu maarata maxay sarwaal iyo nooc isku mid ay noqoto xullo waa la yidhahdaa. Hadda Soomaalidu xullada ay xidhaan waxaa ka mid ah sarwaalkii shaatiga isu ege fitashaariga la yidhahdo oo kaleeto, xullay noqonaysaa. Fii xullatin maro isku joog xamraa'a oo guduudan, lam ara shay-an maan arag buu yidhi qadu weligay axsana minhu, shay ka qurux badan ma arag buu rasuulka sal slam, shay ka qurux badan ma aana arag buu yidhi. Rasuulka sal slam ruux Ilaahay qurux siiyey buu ahaa. Haddana maradaa guduudan iyo dharkaa isku joogga ah yaa waxaa laga yaabaa haddana inay sii siiso iyada laftigeedu madhar gooni ay bixinaysaa. Laakiin hadda lam ara shay-an qadu axsana minhu rasuulka ayuu ka wadaa sala allahu alay wasalam. Yani maarata marada guduudan xidhashadeeda inay bannaan tahayna waa laga qaadan. Xoogaa culimada qaar diidan baa jira oo marada xamraa qolyaha waxay leeyihiin axmar khaalisa inay ahayn baa laga yaabaa ee maarata maxay ahayde ay jirto ay daliigimo guduudan ay lahayd, laakiin isma diideyso maarata maxay wax nahyiga hadduu xataa nahyi ku yimid xadiidkan saxiixa ah ayaa yaa maarata meesha yaalla wey. Xamraada inta badan waxaa loo diiday oo mararba qaarkood hadday ku soo arorto laga yaabaa in ay loo isticmaali jiray dharka axmarka inta badan inay ka samaysan yihiin maadada xariirta ah, taasoon islaamkuna uusan ogolan in la xidho ay raggu xidhaan. Wa fii riwaayatin canhu ay can maarata baraa annahu qiila lahu waxaa loo yidhi oo la weydiiyey akaana wajhu nabiyi sala allahu alay wasalam mithla sayf, nebigu wejigiisu sida seeftoo kale miyuu ahaa? Yacni xagga dheerarka weji dheer miyuu lahaa iyo lamacaan xagga maaratay seefta iftiinkeedoo kaleeto. Ilan seefta inta badan markii la sifeeyo xoogaa waxay leedahay iftiin bay leedahay. Qaala laa maya buuri, iska sayf ma ahayn. Wuxuu diidayaa wejiga rasuulka dee seeftu dheerar haddii lahaa shay dheer bay noqonaysaa. Bal mithla alqamari buu yidhi, mithla alqamar sida dayax oo kale ayuu ahaa. Yacni seefta waa ka iftiin badnaa wey, waa ka qurux badnaa rasuulka sal slam. Haddii la yidhaahdo dheerarkaasna ma weji yar mudawir ahaana ayuu lahaa wey, weji ha dheeraadee sida seefta maarata wax yuuban ma ahayne, wejiga maarata weji qurux badan buu lahaabaa meesha ku jirta. Marka haddii uun dhinac un laga soo qaadi xagga maarata maxay tashbiiha dayaxoo kaluu ahaa buu leeyahay. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu alay sl nabigu arkay yusallii isagoo tukanaya bilbatxa, meesha badxa la yidhaahdo, wa bayna yaday hortiisana canazatun taki ama waran way hor yaallo, waran uu hor taagan yahay. Qad taqadama hada alxadiid, wuu soo hormaray buu yidhi. Badxadu waa meesha inta badan maxaa loo isticmaala, meesha dixda ah loo isticmaalaa. Badxa marka la yidhaahdo meesha dixda ee biyuhu maraan ayaa la yidhaahdaa, ee toga ama dhexdiisa ah ama laamaha dhexdiisa ama farqaha meelahaasa dixdaasaa la yidhaahdaa. Marka badxadaasi ma badxal maka mise waa meel kale? Albadxa inta badan badxu maka loo yaqaanaa, laakiin inay meel kale tahayna waa suuragal. Meeshaasu ku tukan yahayo sutray u ahayd, warankan hortiisa la qotomiyeyna sutray ahayd, sutro ayuu ileen ruuxu markuu tukanayo waxaa fiican haddii uusan derbi ku dhow derbiga sutro ka dhigto, haddii uu maarata maxay ahayd meelahan baallada yarka oo kaleeto inuu sutro uu ka dhigto aad bay muhiim u tahay. Marka sutro ahaan buu isticmaalahayey warankaas. Wa fii hadihi riwaaya, riwaayadan ziyaada riwaaya hadihi riwaaya wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi fajacala annaasu dadku waxay gudagaleen yaakhuduuna inay qabanayaan yadayhi gamcihiisa oo fa yamsaxuuna biha ay masaxanayaan, gacmihiisay taabanayaanoo markaasay isku masaxayaan wujuuhan wejiyadooda. Waxay u badan tahay hadda meesha muna taabanine biyihii uu ku weysaystay, biyo uu ku weysaystay inay ka masaxanayaan ayaa dhici karta, amaba ay salaamahayaan. Rasuulkana in weysadiisa la barakaysto, timihiisa la barakaysto, dharka uu xidho la barakaysto, jidhkiisa iyo taabashadiisa la barakaysto, shay bannaan buu ahaa, bal shay aad u muhiim u ahaa in la barakaysto. Isaga ayaana in la barakaystay oggolaaday, isaga ayaa oggolaaday. Weysadiisa waa la isku dili jiray. Waa kaan soo marray maarata maxay ahayday ninkii la odhan jiray Curwa bnu Mascuud fii xaadithati Alxudaybiya, waa kii lahaa weligay boqor saa loo cisaynhayo, boqorro dhammaan arkayoo boqor saa loo cisaynayo ma arag. Candhuuf hadduu tuf yidhaahdo buy ama xaaka uu tuf yidhaahdo, gacan nin bay ku dhici, dhulkaba looma ogola inuu ku dhacdo buu leeyahay. Intay saa u qabtaan bay saa yay maarata ismarinayaan, bay wejigooda ku daliigahayaan. Haddii ugu amar faro markaabay u kala bartamahayaan. Marka in la barakaysto waa la ogol yahay rasuulka. Qaala wuxuu yidhi fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan yaan qaaday, yaan qabtay. Fa wadactuhaa, gacantii intaan qabtay ayaan fa wadactuhaa calaa wajhi, wejigayga saaray buuri. Fa idaa hiya, gacantii abradu, tii ka qabow weeye, min athalj, barafka, gacan qabow bay ahayd. Wa adyabu, ka udgoon badan, raa'ixati almisk, miskiga raa'ixadiisa, udgoonka cadirka miskiga la yidhaahdo waa ka udgoon badnayd buuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Udgoonka rasuulka sal sl xadiis badan baa kusoo aroortay inuu aad u udgoonaa rasuulka, isagoon cadir ba isticmaalin, maca dalik kaana yuxibu alcidr, cadarka wuu jeclaa haddana. Cadarka waa jeclaa. Marka in la barakaysta rasuulka looga, dad kalema laga daynaya? Maya, lagama daynayo. Sheekh hebel weysadiisaan barakaysanaya? Maya, lama. Maxaa loo diidi? Rasuulka yaa la baraka ah, cidda rasuulka ku dhow ee rasuulkao kale hay dhihi horta waa ayo? Maya, waa nin sheekhaho, waa kano sheekhan wanaagun ku tiri, adigu hoostiisa ma ogid, Ilaahay baa horta wuxuu yahay ba kow, laakiin daahiraan ruux wanaagsan soo maaha. Maya, ha barakaysan. Maxaa loo barakaysan waaye? Waa kow. Midda koowaad, rasuulka wax lamida ma jira salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna in la barakaysta isagaa oggolaaday, ilaan Ilaahay baa wax jideeya, rasuulkuna waa muballiq. Ta labaad, saxaabada min afdal innaas bay ahayn, dadka kuwa ugu fadli badan bay ahaayeen, dadka ugu fadli badan ayay ahaayeen. Abubakar cinda ahli sunna, cinda ahli sunna bacda arusul, rususha kadib iyo ambiyada kadib, afdalu nnaasi bacda arusul walambiyaa huwa Abubakr radi allahu canhu, uma Cumar, uma Cali, uma saxaabata rasuuli llahi sal slam. Dadka saasa ma la barakaystay? Maya, lama barakaystay, lama sheegin Abubakar weysadiisa ya wax barakaysan lama sheegin. Haddaan Abubakar la barakaysan, wadaad dambe oo waa dambe yimid hala barakaystadiisa xaggaa ku dhig adeer, meelaha la tagdhe, waxba kama jiraan, dadkaa lugoyn. Inta badan niman baa u badan isu maleeyey khaladaad badani ka dhacahayo ayaa maarata inta badan dadka waxyaabaha amra. Ilaahay ha hanuuniyo annaga iyagaba. Dayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay sl ilaahay qaala wuxuu yidhi: bucithtu, waa lay soo saaray, min khayri quruuni bani aadama, reer bani aadam quruuntoodaa layga soo saaray kuwa ugu khayr badan, qarnan fa qarnan, sanadba jiilba jiil, af Soomaali ahaan qarniba qarni kuwa ugu fadli badan. Ayib. Xataa kuntu, ilaa aan ahaado, min alqarni aladii kuntu minhu, qarniga aan hadda ahay aan ka ahaado. Ujeeddada xadiidka waxaa weeye dadkii rasuulku sala allahu alay wasalam dhalay, isaga keliya maaha, dadkii dhalayba waxay ahaayeen markii la fiiriyo adduunka dadka jiray, kolba qoladaa la jooga, meeshaa la joogo, dadka ugu akhyaarsan.
Qarnigaa dadka jira dadka ugu akhyaarsan bay dadkii dhalay, aslaabtoodaba sidoodaba saasay ahaayeen. Nabiga abtirkiisa haddaad raacin inta hadda laga garanaya iska daa, intaan la garanaynin dadka dhalay waa dad wada maarata maxay akhyaaray ahaayeen. Dad akhyaara dadkaa la jooga dadka ugu wanaagsan. Cabdullaahi wiilasha Cabdullaahi oo nabiga dhalay salawaatu wasalaam caleyh, wiilasha Cabdulmudalib ragga ugu akhyaarsan durba yaraan buu ku dhintay, yari buu ku dhintay, laakiin dadkii ninkii loogu jeclaa buu ka mid ahaa baa la dhihi kara, ninkii loogu jeclaa ayuu ahaa baa la dhihi kara. Cabdulmudalib shaykhu Quraysh buu ahaa, hogaamihii Quraysh buu ahaa. Haashim sidoo kaleeto. Cabdimanaaf markii reer Qusay la yidhaahdo ragga ugu sarreeyo Cabdimanaaf ahaa, bal qoys ahaan reer Cabdimanaaf baa ugu sarreeyeyba. Qusay waaba ninkii sheekhu Quraysh weeye, Quraysh ninka soo dejiyey meesha weeyaan. Wahaakada aslaabtaasaa waxaa kaloo lagu fasiraa oo iyadan xadiid kale uu ku yimid, ma aanan soo marin buu rasuulku sal slam, yani xadiid macnihiisu saa yahay, yani dadkii aan ka dhalan hayey weligoodba dad nikaax ku dhashay ahaayeen, dad nikaax ku dhasha ayay ahaayeen oo ma jirin wax sifaax layaa ma soo marin. Yacni sulbiga rasuulka sal ly salam khadka uu soo haystay khad kulligii wada nikaax ku wada dhalan hayay bay ahaayeen, ee ma ahayn wax sifaaxa aan soo gelin. Taana fasiraada way soo gelaysa. Ayib. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay wasallam kaana wuxuu ahaa yasdilu kii sii daaya shacrahu timihiisu ahaa kii sii daaya. Wa kaana almushrikuuna wuxuu ahaa mushrikiintu yufariquuna kuwii kala geeya ru'uusahum ru'uustooda, timaha way shaaxayn jireen, shaaxayn gaaladu saasay u kala shaaxayn jireen. Rasuulkan timaha wuu isku sidayn jiray, time aan shaaxaysnayn. Wa kaana ahlulkitaab waxay ahaayeen yusdiluuna kuwii sii daaya ru'uusahum, tima isku sidaysa ayayna oon la shaaxaynin. Shaaxaynta waad garanaysa, tima halkaa maar saa iyo saa loo kala yee ahaa. Wa kaana rasuulka ilaahi sal slam wuxuu ahaa yuxibu kii jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlulkitaabka inuu waafaqo fiimaa lam yu'mar wixii aan la amrin, waxaan la amrin maadaama ay kitaab haystaan xagga dhaqanka, meelaha aan la amrin inuu iyaga kaga daydo yuu jeclaa. Fiimaa lam yu'mar fiihi bishayin waxaan wax la amrin oo saa yeel la dhihin. Uma faraqa waa kala geeyey rasuulku sal ly salam ra'sahu madaxiisa wuu kala wuu shaaxeeyey, saasuu kala shaaxeeyey markii dambe. Dabcan waxyi baa ugu yimid maarata maxay ahayd inuu labada jinab uu ka kala dhigo, saas ugu tumo. Marka macnaha inay bannaan tahay arrintaas ayaa inu tusinaysaa, inay bannaan tahay ayaa inu tusinaysaa. Haddii laba kala shaaxeeyo wax dhiba male. Dad dee timo badanna way lahaayeen carabtu, sidoo dee dad tima jilicsan weeyaan, sidoona kale maa moogtahay. Innaga timaheenu hadduu maarata maxay yaan adkaada ninin mooyaan, tima iskale adagoo kor u baxay noqonayaan. Can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lam yakun inabiyu sal alla alay slam nabigu ma ahayn buu yidhi faaxishan, mid hadal xun ma ahayn, kalaam xun mid yidhaahda ma ahayn, walaa mutafaxishan mid iska keenkeena hadalka xunna muusan ahayn. Faaxish waa u dhalasho, nin had iyo jeerba dad waxaa jira aad dhihi niyow hadalkiisa ma waxaa lagu dhalayba uun aad yaa adla yaabaa iska jira, oo hadal wanaagsanba inuu yidhaahdo waxaa uga sahlan hadal xun yidhaahdo. Ruuxii la arkaba nijaasu, ruuxii la arkaba nijaasbu saa ugu sayri, ruuxii la hadlaba nijaasta inuu sayra u sahlan. Kaa marka waa faaxish wey, muusan ahayn. Walaa mutafaxishan yuuna uba dhalanin bee ku iska keenkeeno oo raadiye inuu hadal xun ku hadlana muusan ahayn rasuulka sal slam. Saasuu ahaa. Hadalka xun waa laga fiican yahay, ruux inuu hadal xun sheego waa laga fiican yahay. Soomaalida baadiyaheedii meelaha qaarkood dhalinyarta ciyaalkii hadal xun intii la baro ma ahayn usluub, ma ahayn. Ee dadka haddee diintuna way ku yarayd, diintuna way ku yarayd, adaygna waa la dalbi jiray. Ninku inuu hadeeje nin adag ahaado oo hadal adag oo wuxuun iska celiya. Meelaha qaarkood kulligood bayaan dhihi meelaha qaarkood ood moodi in lagu tababaray in dagaal un loo diyaarinayo.
Meesha ilmaha loogu tababaraya hadalka wanaagsan iyo ereyga wanaagsan lagu tababari lahaa. Soomaalida waa aragtay meelaha qaarkood baabuurba hadday arkaan ilmaha yararkii adhi isagoo la jooga, baabuurba hadduu arka wuxuu bilaabi maarata inuu maxay ahayd inuu dhagaxyeeyo baabuurka. Maxaa la coleysiiyey ilmaha? Waa isweydiine. Wax colaad ku keenay kaana arag.
Dhagax weyn.
Waa cajiib weeye. Ilmaha in la baro weeyaan, baabuurtan dad baa iska leh, lama ogola in la jabiyo, waa lagugu qabsan, iska ilaali, dadkaa waxaynin, dadka ha dhibin. Laakiin baadiyaha waxay ahayd xoogaa nolol yar adagoo maarata maxay ahayday uun ilmaha. Nin baa beri wuxuu igu yidhi, aabbahay reer baan la soo degnay buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, may maqlaysaa, furay baad is haysaan, wax kaa soo ooye mooyaane ha igu soo ooyin buu yidhi. Haddii aabbahay oohin dambe oohin ma jirta buu yidhi. Marka nafnacay baan ahay buu yidhi, naflacarar ilmihii la ii keenaba afkaan la geli buu yidhi. Reerkii oo dhan baa qayliyey buu yidhi. Aniga waxa qaniye igu taalla, waxa nabar igu yaalla, waxa iyo inta lay cunay ma malayn kartid buu yidhi. Laakiin go'aan buu horeyba go'aan layga siiyey buu yidhi inaanan ooyinba sideedaba. Marka waxa weeye waa nolosha yar adag baa qayb ka ahayd. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal sl yaquulu kii yidhaahda, ina min khiyaarikum, dadka idinku wanaagsan ee idinku akhyaarsan, axsanakum akhlaaqa, dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Dadka khiyaartiinihi waa dadka akhlaaq wanaagsan, dadka sabirka badan, dadka dulqaadka badan, dadka wanaagga dadka amra, dadka wax cafiya, dadka maarata. Haddaad wax cafido dadka qaarkood, haddaad wax cafido ood wax cafido cafidood kii ku yidhahda marka dambe waxaa lagu qaadanba mid nacasaa lagu qaadan. De meesha cafiska dadka garanaya u wanaagsan yahay. Midaan cafis ba aqoonin oo u qaadan markaad cafido, waryaa wanigaad iska kaa cafiya haddaad tidhahda inaad ka cabsatayba ku moodi, kaasoo kale cafis ma mudno. Saasuu rasuulku yihi sal slam. Can Caaisha radiallahu canha anna qaalad waxay tidhi, maa khuyira lama dooran gelinin rasuulka sal bayna amrayni, laba amar, laba shay, yani laba shay lama dooran gelin, ilaa akhada wuxuu qaadan jiray aysaruhumaa kooda fidod, maa lam yakun hadduusan ahayn ithman, hadduu dembi ahayn. Laba shay haddii la doorangeliyo mid qaadan la yidhaahdo, ka fudud buu qaadan jiray. Laba ficil haddii mid qaadan la yidhaahdo, ka ficil buu ka fudud buu samayn jiray. Laakiin waa goorma? Waa hadduuna ithmi ahayn. Fa in kaana ithman, hadduu ka fudud dembi yahay, kaana wuxuu abcad annaasi minhu, dadka ka ugu fog ayuu ahaa wixii dembi ah. Waman taqama ma aargoosanin rasuulullahi sal rasuulka ilaahi linafsihi, naftiisa uma aargoosanin, weligii naftiisa uma aargoosan wax kastoo lagu yidhahdo, ilaa an tuntahaka, in la jarqarariyo oo lagu xadgudbo xurmat Allah, ilaahay wuxuu xarimay in lagu xadgudbo mooyaane. Xurmada waa wuxuu ilahay xarim, xuduudda ilaahay. Fayantaqimu wuu aargoyn jiray lilaahi, ilaahay dartii, bihaa bisababihaa buu uga aargoyn jiray, ilaahay dartii buu u aargoyn jiray. Yacni waa maxay? Nin baa waxaday, xuduud baa lagu xadgudbay. Nin ruux baa zinaystay, xuduud baa lagu xadgudbay. Ruux baa ruux maarata maxaa yeelay waxyeelay, xuduud baa lagu xadgudbay. Ruuxaasoo kale in laga fuliyo. Laakiin isaga markii la caayo, isaga markii la caayo wuu iska cafiyi jiray rasuulka sal slam, wuu iska cafiyi jiray. Tii wax laga sheego ayuu cafiyey, bal munaafiqiintii buu cafiyey, og yahay inay munaafiqiin yihiin. Oo og yahay inay munaafiqiin yihiin, sida qisadii ku timid oo kaleeto, idaa jaaka munaafiqiin kusoo degtay oo kaleeto. Waa iska cafiyi jiray rasuulka sal slam, waa iska cafiyi jiray. Hadda ruuxii rasuulka caaya muxuu noqonayaa? Culimadu waxay leeyihin ruuxii rasuulka caaya waa la dili, ruuxii rasuulka caaya waa la dili. Oo kaalay, haddii ilaahay la caayo oo ruux uu toobad keeno ma la dili? Maya, lama dilhayo. Xurmada rasuulka, xurmada ilahay baa weyn subxaana wa tacaala. Ilahay haddii la caayo waa gaalnimo, nabiga haddii la caayo waa gaalnimo. Laakiin maxaa marka rasuulka loo dili baa laleeyahay? Soo haddiiba dadkii mushrikiinta ahaa laga toobad keena, ya ninkii ilaahay caayin uu toobad hadduu toobad keeno, Kii rasuulka cay hadduu toobad keeno maxaa loo dilay leeyihin? Waxay leeyihiin rasuulka markuu isagu noolaa isaga cafiyahayey, hadda laakiin Allah subxaana wa tacala isaga addoommadiisa ka toobad aqbala. Haddii Ilaahay lagu xadgudbo uu ruux toobad keena toobad aqbalaa, laakiin rasuulku waa dhintay. Mar hadduu dhintay ruuxii ku xadgudba ee caaya gaalnimo looma dilay haye, hadduu toobad keenay xadnimaa loo dilay, xadkii rasuulka in laga oofiyo xadgudubka ah ee culimadu leeyihin. Waa hawl adag marka dadka ilan rasuulka maarata caayahaya yayna sahlanin. Ayib. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa masastu ma taabanin xariiran marada xariirta la yidhaahdo, walaa dibaajan waa nooc xariirta ka mid ah iyaduna alyana ka jilicsan min kafi nabiyi sal slam, nabiga gacantiisa xariir kasta oon taabto gacanta nabiga ka jilicsanayd. Walaa shamamtu ma aanan ursanin ama ma aanan urunin riixan udgoon qadu weligay, aw carfan, carafkii riix waa isku mid, waa udgoon weeyaan, qadu weligay adyaba ka udgoon badan min riixi rasuulillahi, min riixi nabiyi sal slam oo min carfi nabiyi sal slam, nabiga udgoonkiisa udgoon ka udgoon weligay ma ursanin buuri, mana taabanin gacanta rasuulka gacan ka jilicsan. Ayib. Oo xadiis waxaa jira uu Imaam Tirmidi uu warinhayo oo uu leeyahay fi shamaa'il kaana shathna alkafayni buu leeyahay, gacmihiisu kuwo adag bay ahaayeen. Marka waxaa laleeyahay gacan ahaan, hilib ahaan iyo qabasho ahaan mid adag bay ahaayeen, lafihiisuna way adkaayeen, laakiin jidhkan kore wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ayay ahaayeen baa saasaa loo kulmbeelay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu kaana nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an kii ka xisho badan badan min alcadraa'i gabadha bikrada ah fii khidrihaa oo ku jirta buulkeeda ama asturkeeda. Wa fii riwaayatin wa idaa kariha shay-an hadduu shay uu karho curifa fii wajhihi, shayga uu karho, shay uu nacaya haddii uu shay naco wejigaasa laga garan, isbeddelka laga garan jiray. Rasuulku xishood badan buu ahaa, erayada maarata maxay ahayday u baahan in la qariyo muunu ku hadli jirin. Waxaad garanaysaan gabadhii tiri kayfa aqtasilu maarata min alxayd, maxayd xaydka dhiigga seen ugu qubaystaa? Markaasuu khudii firsatan mumsikatan, maarata maxay ahay in yaroo maarata maxay ahay cudbi ah ama suufa qaado oo miski la mariyey, maar fatadahari ku dahaaro qaado, ku dahaaro qaada buuri. Markaasay ku celcelisay. Caaisha markaa fahamtay, markaasay tiri intaan soo jeeday ayaan idhi tatabici biathara dami, meeshii dhiigu kaa gaadhay markaad qubaysatid fursadaas maarata maxay mumsikada ah marmari si ay maarata urta oga tagto. Ile waagaas saabuuntan iyo waxaan hadda lagu qubaysanayo waxyaabahan aadka laysku isticmaalo aad looma aqoonin. Marka rasuulku sal slam ruux xayshood badan ayuu ahaa. Waxaa loogu matalahayaa alcadraa fii khidrihaa. Waagii hore gabdhaha aan la guursanin ee bikrooyinka ah carabtu way ilaalin jireen, meel bay u dhisi jireen. Haa, qol gurigaasay gashaa, cuntadaa loo geeya, wixii mar intay soo baxda way iska yar tahay, marmar un hawlo iyo dana yimaadaan mooyaane ama reerka u khidmaynaysa mooyaane, ruuxii la yar ilaaliyay ahaayeen. Maaha sida hadda maarata maxay adduunka isku fakaday, hadda isku fakaday maaha, adduunku waa kharrimay hadda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayb qaala wuxuu Abu Hurayra maa caaba nabiyu sala alla alay slam, nabigu ma ceebaynin dacaaman cunto qadu horay, cunto wax kama sheegin. In ishtahaahu haddii uu u bogo oo uu ijtihaad waa rabitaan wey, ila af Soomaaliga ijtihaad waa carabi, laakiin maarata maxay ahayday af Soomaaliguna soo qaatay. In ishtahaahu hadduu rabitaan inuu cuntadaas uu rabo akalahu wuu cuni jiray, wa ilaa haddii kalena taraka waa ka tegi jiray.
Cuntada hadday u arkay inuu maarata maxay ahayd u bogsan yahay oo uu rabana waa cuni jiray, hadduuna rabinna waxba kama sheegi jiray, bas wuu iska riixi jiray. Cuntadii waxaa ka mid ahayd maalan khudaarta lahayd ee basashii waxaa lagu daray toontii, saxaabadiisu dhihi jiray cuna, fa innii unaaji man laa tunaajuun, waxaan la munaajoonayaa kuwa aydan idinku la munaajoonayn, malaa'ig baa macnaha ila hadlaysa wey. Waxaa ka mid ahayd maarata bahashii loo keenay, bahashan dabada la yidhaahdo, maasalugada u eg way ka yartahay, ay carabtu aad u jecel yihiin ilaa yowmina haada way jecel yihiin ilaa yowmina haada. Wax la iska dhaxlaa jira ma ogta, aad ba ilaa had badan way jecel yihiin. Soomaalida kolley waa laga yaabaa nin cuna in la arko, ruux cuna in la arko waa laga yaaba, laakiin ma badna isleeyahay. Markii loo keenay bahashaas uu arkay, ma uusan dhihin way xun tahay iga fogeeya, aayar buu iska riixay. Khaalid iyo ciidamadiisa, inaha laysat biardi qowmi, yani reer makaadku mayna cuni jirin bahasha, reer makaadku mayna cuni jirin bahasha, mayna aqoonin. Faajiduni icaafu, inaan xoogaa yar naftaydu aynan aqbalaynin baa icaafku waar waxaad yar nacaysid. Marka taas dhinac buu isaga riixay. Khaalid baa cunay, muuna dhihin maxay ahayd maslugin, maxaad nagala soo doonteen, ma maarata maxay ahayd annagu ma ree Bani Tamiim iyo ree bahash baan iyo qolyahaas carabtaan ma maye bas. Saasna waa sida loo baahan yahay, sida loo baahan yahay dhaqanka loo baahan yahay. Islaam baa isqaalqaashay, way dadaashay, way waxaysay, maarata maxay raashin bay kuu karisay, dab bay gashay. Haddii aad cuni kartidna cun, haddii kaletana maarata maxay ahayd ashma ihidhe uguma socoto, xoogaa u cudur daaro, cudur daaro. Laakiin hadhihin maarata maxay ahayd saxanka maarata maxay budh rag qaarkii ay ku dhufan jireen web oo maarata Baashi ay kala jabto. طيب. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان waxaa yuxadiثu kiisha warrama oo hadla xadiiثan hadal buu dhihi jiray, low caddahu hadduu tiri alcaadu ka tirinhaya la axsaahu wuu koobi lahaa. Hadalkiisu tartiib buu ahaa, hadal oo ma ahayn. Ruux hadal macnaha hadduu hadlahayo ruuxa inuu rabo imise kelmadood buu yidhi inuu yidhaahdo wuu tirin karu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ruuxu markuu hadlahayo waxaa fiican inuu si degan u hadlo, khaasatan marka haddaad wax ka dhaadhicinaysid. Laakiin haddaad la hadalka israacisid yaa fahmi hadalku wuu ku dhumaya. Wacanhaa radi allahu canha qaalad waxay tidhi ina rasuula Allahi sala allah alay slam rasuulka ilaahay lam yakun maahan yasrudu kii taxa alxadiida ka sardikum sidaa u taxaysaan, yani hadalkaas raacsan baa sardi leeyahay, sarad alxadiida hadalkaas raacinaysaanad ee tartiib buu hadli jiray wey, tartiib ayuu hadli jiray. Marka qaybahaasi wuxuu ka macnaha rasuulka sifaadkiisii ayuu ka soo qaatay. Baabun kaana nabiyu sal sl nabigu waxaa tanaamu caynuhu ishiisu way seexan jirtay, walaa yanaamu qalbuhu qalbigiisu ma seexan jirin. Can Anasin radi Anas bn Maalik radi allahu canhu yuxadisu kii sheegu ah can leylata usriya binabiyi sal slam. Anas wuxuu warinayaa habeenkii la dheelmiyey, leylata habeenkii usriya la dheelmiyey binabiyi sal slam la dheelmiyey. Xaggee laga dheelmiyey? Min masjid ilkacbata ayaa laga dheelmiyey, Maka ayaa laga qaaday. Habeenkaas buu ka sheekeynayey. Dabcan Anas isaga axaadiida qaybo badan buu ka wariyaa, axaadiida ku saabsan alisra walmicraaj, axaadiis alisra walmicraaj. Wuxuu yidhi marka jaa'ahu waxa u yimid rasuulka sal slam. Anas dabcan ma joogin habeenkaas, ee rasuulka inuu ka maqlay bay u badantay, rasuulka ka sheekaynaya inuu ka maqlay saas weeyaan. Jaa'ahu waa u yimid halaathatu nafarin, saddex baa u yimid, saddex qof baa u yimid, qabla an yuuxaa ilayhi isagoon weli loo waxyoonin. Wa huwa naa'imun fii masjidi alxaraam, masjid xaraam, masjidka xurmada leh uu jiifo. Faqaala awaluhum midkoodii horaa wuxuu yidhi saddexdii u timid, Ayuhum huwa, iyaga is rasuulkana masaajku la jiifaa, saddex nin baa la jiifa, ma rag baa la jiifa. Faqaala wuxuu ayuhum koodee buu huwa isagu uu yahay? Faqaala awsaduhum, kii dhexe, kii koowaad iyo kii labaad wey, awsad kii labaad wey, ilaa saddexdii timid, saddex malag baa timid. Huwa isagu khayruhum ka ugu khayr badan weeye. Wa qaala aakhiruhum, kii dambe wuxuu yidhi khuduu qaada khayrahum, kooda ugu khayr badan, saddex raggan jiifa ama saddexdan jiifta ka ugu khayr badan qaada. Fa kaanat waxay ahayd tilka taasi, yani fa kaanat tilka ay xaadithatu kaanat fii tilka, saasay ahayd. Habeenkaasaa la qaaday. Dabcan habeenkaas inkasta uusan bayaaminin qisada habeenkaas saasay u dhacday. See marka habeenka maxaa lagu sameeyey? Habeenka waxay u badan tahay in la dhaqay, qalbigiisa la dhaqay bay u badan tahay. Ayib, falam yarahum, yani xaadithadaas way dhacday, fitilka halkaas ku egtaa qaasadaas. Falam yarahum ma arkin iyagii xataa jaa'uu ilaa u yimaadeen leylatan ukhraa habeen kale, fii maa yaraa qalbuhu wuxuu qalbigiisu arkaayo, waannabiyu sala alla alay slam nabiguna naa'imatun kii ay seexanayso caynahu ishiisu, walaa yanaamu qalbuhu qalbigiisu ma seexdo. Indhahaa seexda mooyaane qalbigu ma seexanin baa la yidhi. Saa darteed rasuulka weysadu kama jabi jirin. Oo see qalbigu u seexanayaa? Dee ma garan karno qalbigu inuu seexanayn. Waxay leeyihin qalbigu hadduuna seexanin, waxaa weeye ruuxa waxyaabaha u imanaya dareemo badan buu dareemi baa la leeyahay, iyo jirkiisa khaasa wixii ku saabsan. Adu waa masale ayna aad u garan karin. Wa kadalika alambiyaa, ambiyaduna sidaa weeyaan. Tanaamu acyunum, indhaha ambiyadu way seexataa, walaa tanaamu quluubuhum, quluubtooda ma seexanayso. Fatawallaahu Jibriilu, Jibriil baa tawaliyey hawshii. Uma caraja bihi, wuu la koray ilaa samaa, samadu koray, samaduu la koray weeyaan. Xadiidka waa mukhtasar, laakiin xadiidu Isra waxaad moodaa hadda xadiidkan oo kaleeto in isruhu ahaa nowm lagu dheelmiyey, nowm in lagu dheelmiyey. Waxaana culimmadu ay maaragtay sax ah aayadda qur'aanka ana laga fahmayaa in rasuulka yaqdatan soo jeed lagu dheelmiyey, isagoo soo jeeda in la qaaday oo la sii mariyey Madiina oo Baytulmaqdis la geeyey, uma curaja ila samaawaat. Haa, maxaa yeelay aayadda laftigeeda subxaana aladii asraa bicabdi, guuriyey. Israagu waa guuro wey. Subxaana ilaahay baa hufan, asraa guuriyey cabdahu addoonkiisa. Subxaana aladii asraa bicabdi, addoonkiisa guuriyey, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Marka aayaddu guurin baa la sheegay biljasad ya waruux inuu ahaabaa marka yaa sax ku tahay. Waxaa kaloo iyadana maarata maxay ahayday sii caddaynaya Quraysh markuu yimid ee waa lay dheelmiyey yidhi, way inkireen, way diideen. Haa, xalay baan markaan tegey Baytulmaqdis, inta kale lagama warramin ogow, samaawaat alculaa iyo meel ayna hadda weli aynan gaadhin dayax-gacmeedyadu, oo ayna gaaladu gaadhin, ayna weli xataa teleskoobiyadooda gaadhin, ayna gaadhina karinba yaa la geeyey. Taa mayn lagama hadlin. Waxaa laga hadlay Israa min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, oo laga yaabo hadda diyaaradaha nafaadka ah ee orodka badan inay u socdaan hal saac iyo wax. Maalin aan Jiddo ka kacnay oon ku soconnay maxay baashi Qaahira, diyaaraddu hal saac iyo bar miyayna wad meelahaas ayna wadaan filaya. Dabcan diyaaraddu way toobiyeynaysaa, badday baa na dhex marisayba. Markay kacday wax yar kadibba dhulba maanaa marinay, saanu badda un haynay unbaanu maarata maxay ahayd Qaahira dul tagnay, wax yar ka gudubnayoo Qaahira aan tagnay. Marka Masjidul Aqsa iyo Qaahirana xoogaa waa isku dhow yihiin oo inay siman yihiin baa laga yaabaa, exactly yaanan dhihin, laakiin inay isku dhow yihiin. Marka hal saac iyo waxay diyaaraddu haddii hadda la joogo laysa baciidan shakhsigu intuu Qaahira taga inuu maarata maxay ahayday uu ya uu maarata maxay ahayd haddana uu soo noqdo. Nin baa ii sheegaya, nin Ingiriis ka yimid meeshay nala jooga, nin baa wuxuu yidhi Nin warshad le baan u shaqaynayo. Markaas wuxuu rabay buu yidhi, wuxuu yidhi caawa sanadku markuu isbedelay sanad cusub, yaa wuxuu sanadka cusub dhalashadiisa waxaan ka qaybgeli buu yidhi, maxay baashi London mise Paris midkood buu yidhi, haddana inaan New York mise Washington kaga qayb galaan rabaa buu yidhi, haddana inaan Canada kaga sii qayb galo meel heble yaan rabaa. Diyaarad buuba ka galaysay markii la yidhi la yidhi diyaaraddii kacaysay horey ka sii galay buu yidhi, ila habeenkaa kala dambeeye. Marka haddana ay kala wareegtay yuu tegey buu yidhi, maxay baash meeshii maxay ahayday Washington iyo ma aqaan meel ahayd iyo New York midkood. Haddana intaas uga jeedaaye, haddana markaasuu ka sii duulay, haddana intaa wuxuu yidhi, marka wuxuu uga jeedaa buu yidhi saddex sanadkan saddex meelood baan ka qayb galay, intaasaan maray. Isagu intaa hadalkaas uga wataa xoogaa lacagna waa la caddeeye. Marka ujeeddada waxaa weeye hadda way dhowaan kartaa, laakiin waagaas way inkireen. Maadaa Baytulmaqdis tegay ha oo xalay ha ood soo noqotay ha ood nagu waabariisatay maxamed baashi, way diideen. Hadduu dhihi lahaa hurdaa la igu geeyey Baytulmaqdis maynan inkireen, ma diideen. Hurda manaan baan ku tegay hadday dhihi lahaa waa maska caadi, caawa dhan baad Muqdisho ka soo shaqaynaysaa ood maarata maxay ahayd aroortiina maarata maxay ahayday gogoshin baad maarata saad macdan iyo wax wanaagsan ugu jirtay meel fiican ugu jirtay unbaad arki inuu gogoshaada adoo ka toosay. Ayib, marka xadiidkan marka saasuu yar tilmaamaya, laakiin isruhu wuxuu ahaa biljasadi waruux. Waynoo iman doonaa insha Allah saan rajeynay. Wacanhu radia Allahu canhu Anas weeye qaala utiya nabiyu sal slam, waxaa loo keenay biinaa'in weel, wa huwa bizawraa, meesha Zawra la yahay isagoo jooga. Zawra meel Madiina ka mid ah. Taxinu bizawraa almadiinati naaqati xaniina cajuulin tabtaqi lbuwa raa'imi waakiilaha, fayaa layta zawraa almadiina asbaxat biaxbaari aw bisiifi lkawaadimi wakiilaha Farasdaq. Fawadaca yadahu wuxuu saaray fi linaa, fawadaca wuu dejiyey yadahu gacantiisa fi linaa, weelkuu saaray. Fajacala yani waxaa loo keenay weel baa weelka biyaha ku jira, weelkii biyaha markii loo keenay weelkii buu gacanta geliyey. Fawadaca wuu geliyey yadahu gacanta fi linaa, fajacala almaau biyo waxay gudagaleen yambucu inay burqanayaan min bayni asaabicihi farihiisa dhexdooda. Fatawada'a alqowmu, qowmkii way weysaysteen. Qiila liAnas waxaa loo yidhi kam kuntum imasaad ahaydeen? Qaala wuxuu yidhi 300 300 aw zihaa aw zuhaa 300 ama 300 wax ku dhow ama wax la eg saasoo kaleeto. Zuhaa yani qadr xawaali af Soomaaliga waa ku dhow, macnaha wax la mida ama hareerihiisa ah. Ingiliishku ma aqaane, around ha around saas plus minus inaan yaanu ahayn wey. 300 ba weel yar gacanta geliya biyaha ka burqaday waa laga weysaystay. Aan soo maray dee xadiidka waad garanaysaan, maarata maxaa naagtii maarata labada wixii wadatay ee la soo qabtay ciidan dhan baaba ka cabayba 300 mayta ciidan dhan oo laga yaabo kun iyo ama waxashiya yaa nin walba dhaansaday. Ha iyadana sideedii bahash u ah ee u raran labadii sibraar ee waaweynaa oo u raran biyuhu u buuxaan yaa aayar intii loo raray layahaye qaado waxba maa biyaha kamaana dhimin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahaa, waxba kuma aha. Waa mucjiza min mucjizaati nabi sal slam. Ilahay uu ku taageeray mucjizada. Mucjizaduna amrun khaaliqun maarata maxay ahayday calaamaat nubuwa fi lislaam inoo baabaysta baabka maan waxay calaamaadka maarata nubanimada rasuulka sal slam muujinaysa. Marka tani waa mucjiza min mucjizaati nabi ka mida wey. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala wuxuu kunaa waxaanu ahay nacudu alaayaata, aayaadka waxaan ku tirin jirnay waa mucjizooyinka barakatan baan ku tirin jirnay. Wa antum tacuduuna waxaad ku tirinaysaan idinku takhwiifan baad ku tirinaysaan, cabsi gelin baad ku tirinaysaan. Kunaa maca rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka maciisa anay fii safarin safar, faqalal maau bihi baa yaraaday. Faqaaluu waxayna udlubu raadiya, faqaala dhe rasuulku wuxuu sal slam udlubu raadiya fadlata min maain, xoogaa yaro, fadla waxaa hambo hambo weyn, hamba yaro oo biyaa raadiya. Fajaa'uu biinaa'in bay keeneen fiihi maaun qaliilun, biyo yar ay ku jiraan, biinaa'in weel fiihi dhexdiisa maaun biyo qaliilun oo yar. Fa adkhala yadahu gacantiisu geliyey. Uma qaala wuxuu yidhi xaya cala adahuur, xaya waru kaalaya cala dahuuri biyaha yani daahirka biyihii daahirka ahaa, almubaaraki ee la barakeeyey, ee barakaysnaa. Waalbarakatu min Allah, barakaduna xagga Ilahay bay ka ahaatay. Waa yani rasuulku barakatu min Allah waxa weeye, yani Ilaahay baa wax badiyey wey, biyaha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa barakeeyey, awoodda Ilaahay baa iska leh, male awoodda Nebi Maxamed male salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Falaqad ra'aytu, waan arkay buuri, almaa biyihii yanbucu isagoo ka burqanaya min bayni asaabicihi, farihiisa iyagoo ka burqanaya. Cabdullahi bin Mascuud baa saar farihiisa, Anasna hadda waan soo marin. Ayib. Walaqad kunnaa waxaan nasmacu kiin kuwii maqlaanu ahayn tasbiixa dacaami, cunta tasbiixsanaysa, subxaana Allah, subxaana Allah leh, wa huwa yaakul, isagoo cuntada uu cunahayo ayaa tasbiixsanaysa oon ka maqlaynaa. Ka war cusbadiibaa cuntadii la cunahayey yaa tasbiixsanaysa. Kaasoo Ilaahay kuma taageeray nabiyullaahi maarata maxay ahayday Daawuud, yaa jibaalu awibi macahu watayra waalanna lahu alxadiid salaaman dhihin, awibi jaawibi wey, la tasbiixiso buuraha iyo markuu tasbiixsanayo iyo geedaha iyo shimbiraha ayaa tasbiixsan jiray, subxaana Allah, subxaana Allah. Koonkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, qudrat alwaaxid alqahaar Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, awoodda Ilahay baa iskale, waxba kuma aha. Bayna cashiyatin wa duxaaha buu wuxuu doona bedeli. Nin kibray oo xoog badan ayaa maarata maxay ahayday yaa Ilaahay ka badbaadinaya ruuxuu doono oo isu malaynaya inuusan wax agtiisa mari kara ayna jirin. Yuhuuddu intaasay isku dayeen hadda ree Gaza, dadkaa 2da milyan lagu qiyaasay, maalin walba intaasoo bambooyin baa lagu ridaa, weli way nool yihiin. Miyaa loo turaa? Maya, looma turo. Intaasoo dadaa la baabi'inayaa, la baabi'inayaa, laba kumayaal baa dhintay, way nool yihiin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allah alay slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa tuqaatiluu, ilaad kala dagaalantaan, aqwaaman qolyo, nicaaluhum kabahoodu uu yahay ashacru ama ashacir, ashacir labada waa la dhexeeyey. Niman timo kaba timuhu kaba u yihiin, see kaba ugu noqonayaan? Ma timay kaba ka samaysaan? Waa suurtagal. Waxaa kaloo leeyahay way tima dheer yihiin oo timahoodu intay dheeraadeen bay timahooda ku soconayaan, iyadana waa macquul. Labadaba waa suurtagal baa leeyahay. Waqad taqadama alxadiidu biduuli waqaala fi aakhiri hadihi riwaaya, wuxuu yidhi: walayaatiyanna, waa imanaya, calaa axadikum axadkiin zamaanun, zaman baa iman doona, lian yaraaniya, inuu arko, axabu ilayhi, looga kalgacayl badan uu ka jecel yahay weye macnaha af Soomaaliga, min an yakuuna lahu mithlu ahlihi wa maalihi, ahalkiisa iyo maalkiisa iyo wax la mida inuu yeesho, yani ahalkiisa iyo wixiisa dhan uusan helin, laakiin ru'yadayda uu helo uu ka jeclanaya iman doono, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxyaabahan waa mucjizaad ka rasuulka sal. Marka dad badan dadka dee rasuulka jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jacaylku dhab ka yahay, fa ina ru'yata nabiyi sal ly slam afdalu min alahli walmaal. In la arko adoo rumaysan oo mu'mina oo saaxiibkiisa noqotid, hada afdalu min ahli walmaal. وcanhu radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa taquumu saaca, qiyaamadu dhici mayso, xataa tuqaatiluu, ilaad kala dagaalantaan, khuusan wa kirmaana, khuus iyo kirmaan oo min alcaajimi ka mida. Khuuskiiyo kirmaankiyo waa meelahan adugu kirmaan maarata maxay alkirmaani iyo waad maaragtay xataa nin waxaa jira maarata shuraax kitaabka Bukhaariga oo alkirmaani la yidhahda jira, waa meelo ka mida meelahan maarata maxay ahayd Iiraan, hadda Iiraan bay ka mid yihiin dhulkan hadda khuus iyo kirmaan iyo dhulkan Iiraan hadda loo yaqaano yay ka mid yihiin. Ayib, qolyahaasaad la dagaalamaysaa. Nimankii xumra alwujuuhi ee wejigoodu uu guduudnaa, futsa alunuufi ee sanka kuusnaa, siqaara alacyuni indhaha yaraa, kaanna wujuuhahum wejiyadooda waxaad mooddaa almajaanu almutraqa. Almajaan jamcu majanid baa majaan lagu jamciyey, waa gaashaan.
Gaashaankii lagu wareejiyey harag baa la saaray, macnaha harag la saaray wey. Nicaaluhum shacru uu yahay weeyaan, timahoodu kabahoodu waa dogor baa la yidhi. Riwaayadka qaarkood baa ku timid baa la yidhi tuqaatiluuna turk, Turki baad la dagaalamaysaan. Marka Khuus iyo Kirmaankan ma Turkiga ku noolaa? Waa suuragal, leanna dowladdan la Iiraan dhulkan soke Ciraaq qayb ka mid ah iyo Iiraan qayb ka mid ay xukuntay. Iiraan hadda weyn ee qaybahan ay haysata qaybo badan oo ka mid ah nimankan Adariyiintii iyo Adariyiintu waa Atraak wey. Hadda qayb dhan oo ka mid ah waxaa jira Adariyiin la yidhahdo oo Azerbaijan, yani Atraak wey, aslaan Atraak weeyaan. Dhulkaa dambe ee meelo fara badan baynan haysanin, way fiday, hadday fiday, gadaal ka fiday. Dowlad xoog badan bay ahaayeen oo dowladaha Turkigu dowlad quban mayna lahayn. Turkigu waktigaas way jireen, laakiin niman dhib badan bay ahaayeen. Laakiin dowladu way lahaayeen, dowladda sida nimanka dowlad Alfaris ay u xoog badnayd mayna lahayn. Dowlatulfaris dowlad meel intaasay ku ekayd, laakiin waa laga dambeeyey. Haybadda Ilaahay bixiye moogta. Maraykanka hadda soo adduunka mooda gumaysanayo, Maraykanku halkaasuu degan yahay. Haddana maarata maxay ahayd meesha ugu dambaysu xukuma, qolo walba lacag keena, waatana naga qabo weeyaan. Carabta saasay u shubayaan baasha. Waagii dhoweed meeqa trilyan buu la seexdaa laleeyahay. Bal waxaa ka waran, waxaas cabsidaa keenaysa. Marka saasaa looga haybsay Hindida, Hindiya iyo Chinaha iyo waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan baa dowlat Alfaris, leanna meeshanay deganaayeen Ciraaq ilaa maarata dhulkan Kurdistaanta qaybo ka mida, miyaa Iiraanta qaybo ka mida. Waxaas dowlad xoog badan bay ahayd, dabkana way caabudi jireen. Waxay lahayn boqortooyo muddo dheer soo socotay oo 2000 oo sano iyo wax la mid a soo socotay bay ahaayeen. Waa laga dambeeyey, marka saasay magacooda u dheeraadeen. Waa mar waxaa jabiyey maarata maxay ahayd baalkii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Alexander Almaqdoni, Iskander Almaqdoni ayaa maarata maxay mar jabiyey. Kadib way soo laabteen oo haddana waxay abaabusheen oo niman xadaaro lay ahaayeen. Marka nimankaas laakiin waxaa loo badinayaa futsal unuufka xoogaa, waxaa laleeyahay futsal unuufku sanka xoogaa halkan ka yar naban yihiin, halkan way soo yurkusan yihiin oo qolyahan Chinisku yar og yihiin. Waxaan soo marray xadiid hore aynu soo marray, waxaa jira odhanaya dulfa alunuuf, dulfa alunuuf, dulfa alunuufka macnaa lagu fasiraaye, laakiin markay fasirahayaan ninka halkan maarata halkaas sanqaroorka ah uu yar kacsan yahay, saa uu yar kacsan yahay oo sankusana saa xaggan hoose uu saa ka yar yahay iyo udka ay ku tilmaamaan dulfa alunuufka. Inkastoo kutubaha qaarkoodna ay baa waagi hore culimmadu noogu fasiri jireen adalfaa, gabadha dalfada la yidhaahdo, gabadh yar san yar ay dhihi jireen, laakiin ma isma qabanayso markay fasirahayaan culimada. Laakiin maarata maxay ahayd markay fasiraya abyaadii Ibnu Maalik soo deliishan jiray, shuraxda Ibnu Maalik ma soo deliishan, shuraxda soo deliishan jiray. Yaa laytanii kuntu sabiyan murdican ya tacmiluni dalfaau xawlan ajmaca idaa bakaytu qabalatni arbacan idan daliltu dahr arbacan. Maan maarata maxay ahaaday ilmo yaroo gabadh maarata maxay ahayday ya maarata gabadhaa quruxda badan ay hayso oo mar kastaba maarata malaha gabadhu jeclaa baa oo markaan ooyaba ay dhowr jeer dhunkanaysa. Marka waa lala dagaalamay, way dhacdo Turkigii waa lala dagaalamay, nimanka Atraagta ahaa waa lala dagaalamay ilaa markii dambe iyagaaba weliba markii dambe markii la gaadhay maxay ahayday dowla Alcabaasiya, dowla Alcabaasiya, Haaruun Arashiid ayaa niman wuxuu soo dhoweystay niman Farisiyiin ah oo niman Baraamika la odhan jiray wasiire ka dhigtay. Markii dambena iyagii buu laayey, uu dhagaha ku dhuftay. Sababta waxay dhahaan, waxbay sheegsheegaan qola, waxay dhahaan gabadh buu rabay miki miki, laakiin nimanka usii kurgala waxay leeyihin maye, ciidan inuu diyaarsan hayo iyo maqlay baa laleeyahay. Hadalkaasaa macquula. Kadib wiilkiisii markuu qabtay, wiilkiisii Ma'muun, Maxamed Alamiin baa qabtay. Nin iska yar lacaabu ahaa, markii baa laga takhalusay, Ma'muun baa qabsaday. Ma'muun wuxuu soo dhoweystay Farisiyiintii.
Oo wasare ka dhigtay oo maarata ciidankiisii oo waxeeyo aad isaga hooyadii baana faris ahayd baa la yidhi, hooyadii ayaa faris ahayd. Maamuun markuu dhintay Muctasim baa qabtay. Muctasim farisiintii fogeeyey marka. Markaasuu wuxuu soo qaatay atraak, niman atraak ka soo qaatay xaggaa iyo bariga meelahan Afghanistan iyo dhulkan maarata maxay ahayd ka dambeeya meelahaas iyo niman fara badan oo atraaka ayuu aad u keenay, ciidamo fara badan magaalada Bagdaad iyo caasimadii Samirai uu caasimad ka dhigtay iyo meelo fara badan uu aad u keenay ciidamada faraha badan. Markuu dhintay kadib ilaa wii ay ka dileen markii dambe wax iyagiibaa waxay dileen Almutawakil, ninkii la odhan jiro Mutawakil ibnu Haaruun, ibnu Haaruun Rashiid, ha ma ibnu Muctasim aan idhahda, ibnu Muctasim, ha Mutawakil ibnu Muctasim yay dileen. Markay dileen Mutawakil, markii la dilay intii ka dambeysay iyagaaba gacanta ku hayayba. Markii dambe dowlooyin waxaa soo baxay, dowlooyin ay atraagtu maamulaan, oo markii waagii dambe waxaa soo baxay niman buweyhiyiina. Buweyhiyiintu farisiyiin bay ahayd, mudday haysteen magaalada maarata maxay ahayday Bagdaad, muddo dheer bay haysteen. Dowla alfarisiya waxaa dowla albuweyhiya waxaa jabiyey dowla suljuuqiya jabisay. Dowla suljuuqiyana waxay ahayd, haddaad aragta magaca suljuuq wuu shaqeeya sooma atraagta waa laga yaab ka aragtaan suljuuq iyo wax noocaas adu saasay ahayd. Marka wuxuu rasuulku sheegay calaamatu nubadi waa muuqdaan wey. Ayib, wa canhu waxaan haynay Anas soo maaha mise Abu Hurayra? Abu Hurayra haynay. Wa can Abu Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi yuhliku nnaasa, dadka waxaa halaagi doona haada alxayi, qabiilkan oo min Qurayshin, reer Quraysh, qabiilkan reer Quraysh ummadda halaagi doonta. Qaaluu waxay famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa? Qaala wuxuu low ana annaasa ictazaluuhum, hadday dadku iskaga dheeraan lahaayeen, yacni ayna maamulka ku qabsanin wey. Maamulka Quraysh baa la wareegi doonta, iyadaa dadka baabi'in doona, dhib badan bay keeni doonaan nimanka Quraysheed. Marka in maamulka lagu qabsado in loo daayaa ka fiican wey. Haddii loo qabsado maxaa dhici? In la burburo wey. In la burburo damaaci. Xataa Cali radiallahu canhu oo nool iyo Mucaawiya markay isku dhaceen yuu u soo qoray baa la yidhi boqorkii maxay ahayday Roomaanka yaa u soo qoray baa la yidhi Mucaawiya oo yidhi maya, wuxuu damcay inuu soo weeraro, inuu soo weeraro ayuu damcay. Mucaawiya warqad buu u qoray, haddaadan dib aad u noqon weyda, meeshaada joogi weyda oo ciidan soo waxaysid, wallahi intaan aniga in adeerkay aanu heshiino ayaanu ku soo weerari buuri. Marka dee Quraysh waa sax, wax badan bay halaageen fi lxaqiiqati markii laga fiiriy maamulkii, laakiin maamulkoodu ma xumayn. Maamulka Quraysheed dhib badan baa ha jiro oo horta nimanka la yidhaahdo Umawiyiintu waxa laayaan, laakiin layntoodu macquul bay ahayd, layntoodu macquul bay ahayd. Cabbaasiyiintu markay qabsadeen Abulcabaas Safaax iyo nin adeerkooda ahaayo Cali ibnu walba Maxamed yaa loodhan jiray, magaciisa iga maqan, Cali in loodhan jiray maya, waxaa lay dhowr kun oo Umawiyiintu buu laayey baa layidhi. Umawiyiintii ilan way isdhaldhaleene, dhowr kun oy dhaleen buu ku laayey baa layidhi maxay baashi meesha la yidhaahdo Dimishq. Markaasuu meydkooda intuu raseeyey yuu ku dul fadhiistay baa layidhi, markaasuu ku dul cashaynaya, ku dul cunahaya. Balka war waxyaabuu rasuulku sheegay sal slam, yahlik iyagii baa ishalaagay. Markaasuu u yeedhay baa layidhi maarata maxay baashi intuu masaajid galay yuu u yeedhay baa layidhi maarata maxay Alawsaaci oo noolaa, alimaam Alawsaaci oo noolaa ayuu maarata u yeedhay baa layidhi. Laakiin imaam Alawsaaci si adag buu hadlay. Waxaan filahay markaan hadlo tolo goormaa arki baan lahaa kurkaaga oo maarata de nin dhowr kun oo dil had soo dilay ya ood xaq u sheegtay, dhiiggoodu ma noo bannaan yahay buui. Maya, kuma bannaana, kuma bannaana. Saasaana loo baahan yahay. Mar unbaad dhiman. Shiicada nimanka shiica ma ahayn, nimanka Faatimiyiinta la yidhaahdo markay haysteen Masar, yaa nin sheekh hadda magaciisa iga maqane, Faatimiyiintu niman aad u xun bay ahaayeen, niman mujrimiinay ahaayeen, islaamna sheeganaya, laakiin islaam waxba siday islaamka u baabi'in lahayn ku talagelaya. Hadda waxaa ka jooga nimankan weli waxaa ka sii nool duruusda iyo ay ka soo jeedaan duruusda iyo nimanka la yidhaahdo baashi, asalna qaraamidaday ka soo jeedeen. Waa qiso dheere. Almuhim waxaan ka wadaa ninkaa sheekha ah Yaa wuxuu yidhi baa yaa hadal laga soo wariyey oo u yeedhay maalinka dambe. Markaasuu yidhi baa la yidhi, waxaan maqalay inaad tidhi haddaan sagaal leeb haddaan haysto, 10 leeb haddaan haysto, sagaalna faadimiyiintaan ku gaday annagaad nagu gani lahayd, halna gaaladaad ku gali lahayd. Ee ma saxba? Maya, sax maaha buuri. 10kaba idinkaan ku gali lahaa buuri, 10kaba idinkaan idinku gali lahaa. Oo maxaad noo diinta Ilaahay waad beddesheen buuri, diinta Ilaahay yaad beddesheen ood la dagaalamaysaan. Markaasuu yidhi baa la yidhi, haragga isagoo nool haragga ha laga bixiyo haraggiisa isagoo nool. Markay muslimiintii wixii dadkeedii muslimiinka sheeganay way wada diideen, annagu ruux nool ma harag kama bixin karno, dil haddaan dali aan dili karna. Nin yuhuudi ah ayuu u xil saaray baa layidhi. Yuhuudi baa hadalka bilaabay, halkaa ka soo bilaabay. Waxaa la yidhi carabkii meelaha markuu soo gaadhay yuu ah yidhi baa layidhi, sheekh maxaa kugu dhacay buu yidhi, oo carabkii aan ku tasbiixsan hayey ayaad taabatay buu. Halkaa markuu gaadhay meelahaas yuu u naxariistay baa layidhi. Yuhuudi baa naxariistay, markaasuu beerka ka wareemay wadnaha wuu dilay. Naxariis waa maxay? Inuu maal sii daaya moodin, wuu dilay, intaasuu ugu naxariistaa. Marka rag baa jira laa yakhaafu fillaahi lowmata laa'im. Dayib. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay asaadiqa almasduuq. Asaadiqa waa rasuulka sal kii runta sheegay, almasduuqi loo rumeeyey, yaquul isagoo leh, halaaku ummatii, ummadayda halaagood, calaa yaday waxay ahaanay gamcaha khilmatin dhalinyaro oo min qurayshin. Khilmadu waa dhalinyarta baa ghulaam yaa khilma lagu jamciyey, dhalinyaro reer quraysheed ah. In shi'ta haddaad doontid bu an usamiyahum inaan magacaabo fulaan wa bani fulaan. Hadalkan waxaa iska leh Abu Hureyra. Inta dambe Abu Hureyra haddaan doono inaan magacaabo waan idin magacaabi lahaa bani fulaan iyo fulaan fulaan. Lidaalika Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, ilaahayow waxaan kaa maangeli sanata 60 wa imaarata Sufyaan, sanadka 60aad ee hijriyada iyo maamulka ciyaalka. Sanadkaas 60aad waa sanadku Mucaawiya dhintay, kadibna uu qabsaday maxay ahayde Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid dad badan buu halaagay. Waxaa ka dambeeyey oo isna Cabdullahi ibnu Zubayr baa dhinac qabsaday, laakiin muuna qabsanine, Cabdulmalik ibnu Marwaan baa qabsaday. Cabdulmalikna ummad dhan buu intuu Xajaaj ku sii daayey iyo ummad dhan halaagay isaguna. Ummad dhan ayuu halaagay. Miyuu ku jiraa? Maqan yaan. Waan iska wadanaya. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, kaana naasu, marka waa calaamaatu nubuwa weeyaan ku tusinaysa rasuulku wuxuu sheegay dhab ahaan iyo say xaq u noqdeen. Can Xudayfata bni Alyaman radi allahu canhu qaala wuxuu kaana naasu dadku waxay ahaayeen yasaluuna rasuula Allahi sal rasuulka ku weydiiya can ilkhayri, khayrka weydiin jireen waxa khayrka. Wa kuntu waxaan ahaa as'aluhu kii weydiiya can ishari, sharkaan weydiin jiray, makhaafata anoo ka baqaya an yudrikanii inuu sharku igu dhaco. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayib ina anagu fadal fadal. Ayib, xadiis Xudayfa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa, kaana naas dadku waxaan yasaluuna kuwii weydiiya rasuul Allahi sal can ilkhayri, khayrkay weydiin jireen, waxyaabaha khayrka ku saabsan iyo fadliga waxaas. Wa kuntu waxaan asalu can shar, anu sharkan weydiin, makhaafata anuu ka baqaya an yudrikanii inuu ihaleelo sharku igu dhaco. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, inaa kunna annagu waxaan fii jaahiliyatin, jaahili baanu ku jirnay, wa sharin shar. Fajaa'ana Allahu, ilaahay wuu noo keenay, bi hada alkhayr, khayrkan ilaahay noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan dabadii, min shar, khayrkan dabade iyo risaaladan iyo khayrkan ilaahay noo keenay iyo waxyigan shar ma ka dambeeya? Qaala nacam buu. Qultu waxaan wahal bacda dalika shar, sharkaa kadibna min khayrin khayr ma ka dambeeya? Qaala nacam buu. Wa fiihi dakhanun, nacam, sharkaas khayr baa ka damboyn doona. Wa fiihi dakhanun, qiiq baa ku jira, qiiq ayaa ku jira. Yani ma aha khayr maarata baraxla maaha oo saafi ah ee waxbaa dhex socda weeye, waxunbaa shar baa dhex socda, in sharaa ku dhex jirta wey. Qultu waxaan wamaa dakhanuu, dakhankiisu muxuu yahay, qiiqiisu? Qaal wuxuu qowmun qowm weeyaan yahduuna hanuunaya bigayri hadyi, aniga hanuunkayga hanuun aan ahayn, hanuunkayga ma qaadanayaane hanuunkayga wax ku garab wadaan wey. Tacrifu minhum waad garanoo wax khayr ay samaynayaanoo diinta ku saabsan ayaad ku arkay.
Wa tunkiru, waanad ku inkiriyo, waxbaad ku diidi. Inkaarku waa diiditaan weeye, ood la yaabi, war waxaan diinta ka mid mahaad leedahay, waxaan diinta ka mid ahayn, wax diintii ka mid, salaadii tukana, soonka tukan, laakiin maxay wadaan? Waxyaaba bidco ahoo kaleeto oon khayr lahayn ba wadaan wey. Qultu waxaan, fahal bacda dalika alkhayr, khayrkaa min sharin ma yahay? Shar ma ka dambeeya khayrkaasna? Qaala nacam, haa. Ducaatu niman u yeedhahayo, kuwaasoo calaa abwaabi jahannama, albaabada jahannama taagan, naarta jahannama albaabadooda taagan yihiin. Man ajaabahum, ruuxii yeela oo maarata iyaga ajiibo yeela, ilayha xaggooda oo xaggooda aada, qadafuuhu way ku tuuraan, fiiha jahannama ku tuuraan. Waa niman jahannama dadku u yeedhahayo wey. Ducaatu jahannama ayaa jirta wey. Kuwa Islaam sheeganaya hadda oo waxaa jira Islaam bay islaamkay la dagaalamayaan dabcan, laakiin Islaam buu sheeganayaa. Markaasuu ku leeyahay zina yaa waa xaaraan buu ku leeyahay, khamra waa xaaraam yaa ku yidhi buu ku leeyahay. Ha wixii dhannaaba markaasuu dhinac iskaga taagay aayadda oo waxaan lagu fasiray meelan la aadin bu isaga sida ay la tahay, sida ay la tahay maaha siduu rabo, ileen wuxuu rabaa diinta inuu bedele. Qultu waxaan, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu, sifhum lana, nimankaa jahannama dadka ugu yeedhaya noo sheeg, noo sifee. Faqaala wuxuu, hum iyagu min jildatina, waa dad inaga mid ah, maaha dad meel kale ka yimid, waa uun dadkan kula dhashay weeye. Yatakalamuuna bialsinatina, luqadii aynu ku hadlaynay, Af Soomaali buu ku hadlayaa, af Carabi buu ku hadlayaa. Qultu waxaan, yaa rasuul Allah, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii daalika, haddaan wakhtigaa gaadho maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi talzamu. Marka hadda hadalkan Xudayfa wakhti ay fiican tahay buu dhintay oo saxaabadu ay joogaan buu dhintaye, waxaa weeye maar dadka ay haysato waa innaga wey. Talzamu jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadood laazimi, wa imaamahum, iyo imaamkooda, iyo imaamkoodaad laazimi. Laakiin iyaga laftigooda waqti waxaa dhacay waqtigii saxaabada oo waqtigii Cumar, Cuthmaan, Cali ibni Abi Taalib dhacay. Waxaa dhacay maarata Cuthmaan in la dilo oo Cali la dilo oo kooxi gooni u baxda, niman khawaarij la yidhaahdo, oo Cali iyo Cuthmaan iyo maarata kulli waa wada gaalo leh ayaa soo baxay, kuwa la sheegay ka mid yihiin. Imaamkooda jamaacada muslimiinta meeshay u badan yihiin iyo imaamkoodaad laazimi. Fain lam takun lahum jamaacatun, haddayna jamaaco lahayn, walaa imaamun, hogaamiye, imaamka hogaamiyaa laga wadaa, maa imaam masjid maaha, hogaamiye ayna jirin haddayna ahaynna ka warran weeyaan. Macna saasuu su'aalay. Qaala wuxuu, factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi kullihaa, kullaha, factazil, ka dheerow, tilka taas, alfiraqi, firqooyinka, kullaha, dhammaanteed ka dheerow. Firqooyinkaas uu nin walbana xaq ku sugan leeyahay ka dheerow. Wa maarata maxay ahayd, iyaga hadday islaynayaan oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan loo kala iyaga islaynayaan, ka dheerow, ha ka mid noqon. Walow an tacada, inaad qanidid, biasli shajaratin, geed jiridii aad qanidid be, yani intaad geed jiridii taga meesha ku dhimo, meel cidla ah, xataa yudrikaka almowtu, ilaa mowtku kaaga yimaado, wa anta calaa daalika, adigoo sidaa ku suganoo firqooyinkii dhinac ka maray oo maarata maxay ahayday diintaada haysta, oo ha ku dhimanin firqooyinkan islayntooda, qabaa'ilkan islaynaya, qabiil xaq baan ku taaganahay, reebel reebel ku duur, reebel reebel ku dira. Soomaalida la isku diray, firqooyinkii bay ka mid yihiin. Firqooyinkii qolo walba iyagaa maarata waxay ku leeyahay annagaa reebel, waana laga faa'iidaysanayaa Soomaalida. Haddaan Ilaahay ka soo gaadhin xaaladeen, xaaladda Soomaalida halis bay ku jirtaa. Ay. Waagii seventy-yaadkii hadda waxaa macnaha isbeddelka adduunka ka dhacaan hadda aan maarata u sheegahayaaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wuxuu abaabulay jabhado, dabcan Itoobiya ku kacsan buu abaabulay. Jabhadaha la abaabulay waxaa ka mid ah jabhad Oromo ah. Jabhaddii Oromada ahayd Oromo muuna ku dayn Maxamed Siyaad Barre, waxaa la dhihi karaa siyaas xumay ahayd baa la dhihi karaa, inuu magacoodu daayaa ku habboonayd. Soomaali Abo baa loo bixiyey. Oromadii baa kulligood Soomaali bay noqdeen, wixii yimid oo dhan ba Soomaali bay noqdeen. Oromo hadda Soomaalida ay Oromo ku biirto u dhow. Soomaalidu inay Oromo qabsatay ayaa khatar ugu jirta. Masaladaas waa masale jirta wey. Adduunkaas bedela. Can Caliyin radia Allahu canhu qaala wuxuu, idaa xadadtukum can rasuuli illahi sal ly slam, haddaan rasuulka idinka warran, wax idinka sheegayo, falian akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaai, xagga sare inaan ka soo dhaco, yaa axabu, aan ka jecelahay, ilaya, xaggayga aan ka jeclo, iga kalgacayl badan aan ka jeclahay, min an akdiba calayh, inaan samada ka soo dhaco oon dhinto ayaan ka jecelahay rasuulka inaan ku been abuurta buui. Waidaa xadadtukum, laakiin haddaan idiin warramo, fiimaa beynii wa baynakum, idinkii aniga hadduu idin dhexeeyo warka aan idiin sheegay uu yahay, fa ina alxarba khadcatun buuri, dagaalku waa dagid, waa la isdagayaa.
Marka haddaan dagaal ku jirno ama xeelad ku jiro, xoogaa hadal dagitaana inaan sheego ood runa qaadataan, laakiin aan maarata maxay aan afmaldaha isticmaalayo waa suurtagal wey. Samictu nabiya sala allahu alay slam, nabigaan ka maqlay buuri. Marka ujeeddadiisu waxa weye hadalka aan rasuulka ka maqlay waxba kuma darayo, maxaa yeelay inaan rasuulku been abuurtay inaan dhintaa iga fiican weeyaan. Yaquulu rasuulka ole aan maqlay, ya'ti waxaa imanaya fi aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa imanaya qowmu qowm xudathaau lasnaan, da'dooda yar tahay, niman da'yar dhalinyaro ah, sufahaa alaxlaam, caqli xun. Yaquuluuna waxay odhanayaan min qowli khayri albariya. Albariya waa dhulkaa la yidhaahdaa, dadkana waa la yidhahdaa, khalqigana waa la yidhahdaa. Khalqiga qowlka ugu wanaagsan bay dhahayaan, khalqiga hadalka ka ugu wanaagsan ay dhahaan ayay dhahayaan, waa tafsiir. Min khayri qowli lbariyati, khalqiga hadalka oo qowli khayri albariya laga wado hadal ay akhriyaan ama ay sheegaan ama ay maqlaan, oo waa maxay? Waa qur-aanka. Qur-aankay dhahayaan waa laga wada amal, waa suuragal. Min khayri qowli lbariya, khayru qowli lbariyati, in nabiga hadalkiisa bay dhahayaan la yidhahdana waa suurtagalta, waa suurtagal wey. Aduu almi hadal wanaagsan oo aad u macaan bay sheegahayaan, iyagoo hadalkaa diinta ku hadlahaya yay haddana yamruquuna min alislaam, diinta ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida uu leebka uga siibto waxa lagu gano. Leebka ninka aadka u xoog badan uu gano, waagi hor markuu ku gano ugaadha ku gano, nib neefka lagu dhufto, leebku bannaanku dhici jiray. Markaasaa waxaa la fiirinayaa leebkii bannaanku dhacay, neefkii orod tolo miyuu ku dhacay mise kuma dhicin, waa shakey. Laa yujaawiz, xadiid kale inoo doona insha Allahu tacala, xadiid Abu Saciid Khudri yujaawizan jeclahay. Laa yujaawizu ma gudbo iimaanahum iimaankoodu xanaajirahum, halkaa uga dhaafay iimaanku, iimaanku hoos qalbiga ma gelin wey, halka uga dhaafa. Iimaan iyo rumayn bay leeyahay, way ka hadlayaan mooyaane qalbiga iimaanku ma jiro. Fa aynamaa laqaytuhum, meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum, laa yamid laaya. Faina qatlahum, faina fii qatlihim, dilkooda ajran baa laga heli, liman qatalahum riixii dega yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ajri buu ka helayahay. Dabcan nimankaasi waxay ahaayeen nimankii khawaarijta ahaa, ciddii maslagooda qaaday oo dhan oo maanta jooga ama ka horreeyeyna lamid bay noqonayaan. Laakiin nimankii xaqiiqada ku ahaa ugu horreeyey nimankii Cali ka baxay bay ahaayeen. Oo maxay dhaheen? Laa xukma ila lilah. Cali markuu yidhi maarata maxay ka boodeen? Abuu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas baa lay ha dhexdhexaadiyaan Mucaawiya iyo Cali oo is haystay. Laa xukma ila lilah, laa xukma illa. Horde diintu miyay diideysaa in la dhexdhexaadiyo, in dad wax dhexdhexaadiya la waxeeyo? Markuu la dooday 10,000 bay ahaayeen markay baxeen, meel Xaruuro la yidhaahday ku baxeen. Markuu la dooday Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u diray Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna dadka aadka u caqli badan, cilmina Ilaahay siiyey oo rasuulku u duceeyey buu ahaa. Markuu la dooday 10,000 2,000 baa diiday, intii kale way soo noqdeen, 8,000 baa soo noqday, laakiin 2,000 baa diiday inay soo noqdaan. Labadii kunna Cali baa markii ka takhallus, laakiin intii carartay ayaa waa sheeko dheere yaa maaragtay fitan badan sii samaysay. Nimankaa hore muxakamaa la odhan jiray, khawaarij baa la odhan jiray, shuraad baa la odhan jiray, magaca shuraad bay isu yaqaaneen, way dheertay qisadoodu. Kadibna kooxa dhan oo azaariqa iyo maaragtay najdaad iyo maaragtay maxay ahayd sufriye iyo magacyo badan bay yeesheen, ibaadiye iyo ibaadiyadiiba hadda kuway dhammaadeene, ibaadiyadii baa wax ka sii nool yahayoo dowladdan Cumaan ayaa ibaadiyadu isbeddeshay, yaa weli wax kaga nool yihiin nimankaa weeye. Marka nimankaasi maarata maxay ahayday, Cali waa gaal bay dhaheen, maxay u dileen? Waa inuu gaal yahay. Mucaawiya way isku dayeen inay dilaan, Camr ibn Caas inay dilaan way isku dayeen, saxaabadiiba inay ka takhalusaan bay damceen. Muslimna waa sheekadoodu way dheertay cala alcumuum. Ciddii marka la mida ee manhaj ahaan la noqota, Soomaali noqoyayo noqonimaaba, khawaarij buu noqonayaa. Wallahu aclam, sala alxamdulilah.